Xarunta dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka ah ee gobolka Togdheer ayaa munaasabadani ay xaruntu soo qabanqaabisay waxay ku bixinaysay kutub xaruntu ay dayactir ku samaysay. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee xarunta, Rashiid Aadan Warsame, isagoona faahfaahin ka bixiyey munaasabadani. Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay isduwe ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Togdheer, Sheekh Ismaaciil Yuusuf, odayaal iyo marti sharaf kala duwan oo munaasabadda ku sugnaa.
Saaka waxaan isugu nimi waxa weeyaan laba qodob ama saddex qodob. Qodobkooda waxa weeyaan in markaas munaasabad loo qabto qaybin la qaybinayo kutubta halkaas saaran oo insha Allahu tacaala iyo kutub hore aanu qaybino ilaa bishan la qaybiyey oo ilaa 2000 oo kitaab ama 2500 oo kitaab meelahaasa, iyo kutub kale oo cusub oo waxweyn iyaduna markaasi aanu doonayn aanu qaybino. Alxamdulilah, xarunta dayactirka kitaabada Qur'aanka Kariimka ee magaalada Burco waa xarunta guud weeye. Waa xarunta ugu horreysay la aasaasay 2018-ka ayaa la aasaasay. Intaa ay shaqaynaysay xaruntu marba horumar ayay gaadhaysay oo si step step ay horumarisay. Alxamdulilah, 4-tii sano ugu dambeeyey ayay ugu horumar fiicnayd. Waxa weeyaan waxyaalahan qabanay waxaa ka mid ah imkaan soo kordhinay in aan markaasi hawlihii khayriga ahaa ee waxa weeyaan markaasi aan ku darnay iyagana. Intii Ramadaan ka dambeysay waxaanu dayactirnay kutub ku dhow waxa weeyaan ilaa 3000 oo kitaab ayaanu dayactirnay. Waxaanu gubnay oo soo asturnay ilaa 6000 oo kitaab. Guud ahaan kutubta aanu dayactirnay haddii la isku geeyo waxay gaadhaysaa ilaa 25,000 oo kitaab 4-tii sano u dambeysay. Ilaahay subxana wa tacala mahad iskale. Kutubta la asturay kaba sii badan, iyadu ilaa 40,000 bay gaadhaysaa. Wax weeyaan dib u dayactirmi weyday. Waxyaalaha noqonay waxaa ka mid ah iminka muasasadu ay gacanta ku hayso waxa weeyaan kutub aad u fara badan oo u baahan in la dayactiro, oo kutubta halkaas idinka muuqataa iyadu waxay u baahan tahay markaas in la dayactiro. Alxamdulilah, waxaan markaan baaq uga darayaa bulshada gobolka Togdheer. Waxaan ka codsanaya insha Allahu tacaala xafiiska iminka dadku waa wada garanayaan, waxweyn waxuu ku yaalaa xaafadda Caqaayadda, waxaanu dhanka bari kaga dhegan yahay dabaqa Barako, inay kutubta keenaan oo waxweeyaan kutubta aanay nala sugin. Baayaadkii muasasada ay u baahnayd waxyaalo badanoo ka mid a waan helnay. Alxamdulilah, waxaan u mahad celinayaa dadka muxsiniintaana garab taagan.
Waa xafiiskii ugu horreeyey ee laga aasaaso gobolkan ee isu taagay inuu dayactiro kitaabka Ilaahay ee googo-an ee dayacan, inay dayactiraan. Waa muasasadii ugu horreysay. 2018-kii ayaa wasaaraddu diiwaan gelisay oo xafiiskana bilowday. Wax badan bay runtii qabteen oo Ilaahay ha ku garab galo, miisaankooda xasanaadkana Ilaahay ha ugu siyaadiyo.
Waxaanan ku baraarujinayaa dhammaan bulshada Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, in ay kutubta dayactirka ay meelaha halkaa lagu dayactirayo inay keenaan oo ay meelaha ay markaa ku daadan yihiin lagu daadiyo qashinka aanay u ogolaan.
Arrintaa waa mid aada iyo aad loogu baahnaa. Ilaahay ha ka jasaa siiyo.
Maxamed Bulshaawi, MMTV,